Xiisadda ka dhalatay qorshaha Itoobiya ay ku doonayso buuxinta biyo-xireenka ay ka dhisatay biyaha webiga Niilka way soo durkaysaa xaaladdu. Reer galbeedku waxay u muuqdaan kuwo xaaladda uga sii daraya oo kala taageeri karaba ugu yaraan dhinacyada xagga dadaallada diblomaasiyadeed. Reer galbeedku waxa ay doonayaan wadahadal iyagu ay qayb ka yihiin oo ay garwadeen ka yihiin, laakiin Itoobiya way diidan tahay arrintaasi. Garab ayay uga helaysaa qaar ka mida quwadaha caalamka ee ku jira shanta xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Itoobiya waxay doonaysaa inay bisha nagu soo wajahan qabato in ka badan 13 bilyan oo mitir kiyuub oo biyo ah, taas oo ay ku sheegtay inay xaq u leedahay qabashadeeda. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed wuxuu caddeeyey inaysan cidno uga baahnayn fasax biyaha webiga Niilku. Waxa uu ku sifeeyey dhinacyada doonaya inay ka hadlaan kuwa aan ku soconin maskax fiyow ama maan toos ah. Waxa ugu baaqay inay toosaan oo ay soo jeensadaan. Madaxda Masar iyo Suudaan labaduba way sii kordhinayaan hanjabaadaha ay u jeedinayaan Addis Ababa. Saacad ka hor labada dhinacba waxa ay sheegeen inaysan gorgortan ka geli doonin biyaha webiga Niilka. Waxa ay tilmaameen in tallaabooyinka Itoobiya ay yihiin kuwo halis badan. Khad cas ayay ku sifeeyeen in biyaha webiga Niilku dhankooda ay uga dhigan tahay. Waxa ayna muujiyeen walwalka weyn ee ay qabaan haddii biyahaasi la qabto. Ciidamada labada dal ee Suudaan iyo Masar oo wadajira waxa ay kulaalayaan xuduudda Itoobiya ay la wadaagto Suudaanta Waqooyi. Waxay u muuqdaan inay isku diyaarinayaan howlgal militari, taasoo ka dhan dhanka Addis Ababana looga arko wax aan dhici karin ama aan lagu degdegi karin. Cabdiraxmaan Xuseen oo ah falanqeeye arrimaha gobolka Geeska Afrika ah waxa uu ayidsan yahay in dhacdooyinka ciidamo dumidda ah ee Masaarida iyo Suudaan ay tahay in culays uun la saaro Addis Ababa, caalamkana loo muujiyo in ay labada waddan wadaan guluf dagaal si xaaladda loogu eego indho deg deg ah, balse aysan jiri karin duulaan hubaysan oo ay labada dowladood isku dayi karaanba. Maraykanka oo ah cidda ugu badan ee hadda arrinta ku dhex jirta una magacaabay ergey gaar ah, waxa ay doonayaan in xiisadda ay ka dhigtaan kaar ay ku cadaadiyaan Itoobiyaanka oo ay ka waayeen danahooda siyaasadeed, laakiin taasi hadda ma muuqato. Ergeyga gaarka ah ee loo xilsaaray arrintan oo dhowaan tagay Masar, Eritreya, Suudaan iyo Itoobiya waxa uu sheegay aqalka sanadka markii uu soo laabtay in xaaladdu hadda ay tahay mid adag. Wuxuu muujiyey walaaca ah inaysan Addis Ababa diyaar u ahayn inay dib u dhigto qorshaha qabashada biyaha ee bisha nagu soo wajahan. Feltman ayaa warbixintiisa sadarrada ugu dambeeya ku xusay inuu la kulmay dhammaan dhinacyada ay qusayso, ayna u muuqdeen ifafaale halis leh oo muujin kara ficillo uu ku sameeyey ama uu ku sifeeyey kuwo saamayntooda gobolka oo dhan ay gaari doonto. Kasakow hadallada Maraykanka, dhinaca kale waxaa la xaqiijinayaa in 70% shirkadaha shisheeye ee ka shaqaynaya dhismaha biyo-xidheenkan iyo kuwa hawsha qabashadaba wada ay ka soo jeedaan reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, Jarmalka iyo Faransiiska, dhammaantoodna ay shaqadooda wataan. Taasi waxay rumaynaysaa aragtida falanqeeya Cabdiraxmaan ee ku wajahan inaysan Khartuum iyo Qaahira midna ku dhicin qaadidda tallaabo militari ama ugu yaraan wax u dhow. Itoobiya 30kii cisho ee lasoo dhaafay waxa ay agagaarka biyo-xidheenka geysay hubka culus ee Itoobiya ay haysato. Ujeeddada ugu weyn waxaa lagu fasiray inay ka hortegayso isku day kasta oo lagu doonayo in waxyeello loogu geysto biyo-xidheenka. Waxaa ka sii horremeeyey duulimaadyada diyaaradaha ee hawada biyo-xidheenka maraya oo la joojiyey gebi ahaanba, lagana dhigay aag ka caagan duulimaadka diyaaradeed. Dhammaan tallaabooyinkaas iyo xaaladda hanjabaadda lehba gobolka waxa ay uga dhigan tahay inay tahay xaalad culus oo siyaasadeed, taasoo aan la aqoonin dhammaadkeeda halka uu ku jihaysan doono.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.